Haddaba haddii ay dhacdo laydinka guulaysto, dadka qaar baa is odhanaya, talow yaa Muuse u sheegaya in laga guulaystay?
Laakiin anigu waxaan ogahay inuu leeyahay calool adaygii uu waddanka meel ku marin lahaa.
Midaad adigu ugu xulatay noqon karayo hogaamiyaha Somaliland hadda hogaamin karaya?
Hadda waxa arrimo badan baa inagu soo hogaaminaya. Horta law and orderku inaga jilicsan yahay, butuluqsi baynu ku jirnaa. Iminka shan dowladood isbarbar socdayna markaad meelaha qaarkood eegto.
Dhowr jeer adiga keliya maaha ee siyaasiyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan waxay ku celceliyaan hogaamiye adag buu Somaliland u baahanta.
Marka Axmed Maxamed Siinayo isagoo hogaamiye adaga guushii meel buu geeyey, laakiin hadda meelaha qabyaa.
Dad badan baa wax ku dhalilaan Muuse Aftaag. Bal warbixin ama in yaroo kooban naga sii shakhsiyadda Muuse Biixi Cabdi.
De horta aftaag waa ninba siduu Ilaahay u dhaliyey. Dee aftaag iyo dhagataag midna ku dooran maysa kuna diidi maysa.
Hankaagu intuu gaadhsiisay adiga?
Horta hankayga Kulmiye ka weyn yahay.
Adigu saameyn intee leeg ba deegaankaaga ku leedahay?
Siyaasadda indhasarcaadkaa la idhaha, calamo badan baa la lulayaa, 18 bas baa lasoo karaysanayaa. 18-kaa bas markay magaalada u dhow yihiin baa laga soo wada degayaa dadkii o dhan, basaskii o dhanna xagga dambaa lasoo marinayaa, dadkii o dhan baa soo lugeynaya, kamaraa lagu qabanayaa, wataa Burco dhaqaaqday, ma cidaan wadan ahayn baa jirta, saasaa loogu qabanayaa. Marka qofkii aan camera trick-ga garanayn oo dhami, camera trick baa la idhaha, wuxuu is odhanaya wallah wataa dhaqaaqday. Buugga uu xisbiga Kulmiye qoray ayay ku jirta in Waddani la abuuro. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddaniba waxaa dhalay Kulmiye iyo Siilaanyaa dhalay, ila iyaga ogolaaday in la furo. Markaa ninka buuggiisii iyo siyaasaddiisii ay dhashay ayaa wuxuu leeyahay anigaa dhalay ninkii dhalay. Dee caqligii meeshiisa ima maayo.
Hamoogaan barnaamijka Martida TV-ga oo toddobaadkan uu marti ku yahay aqoon-yahan Maxamed Cali Bile. Waxaanu barnaamijkani aqoon-yahanku kaga hadli doonaa arrimo badan oo xasaasiya, kuwaasi oo la xidhiidha dhinaca doorashada foodda inagu soo haysa xisbiga Kulmiye. Haddaba la soco 10-ka fiidnimo ee habeenka Khamiistu soo gelayso